Daawadayaal, maalin wanaagsan, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Maraykanka oo shaaciyey hub cusub oo uu ku weeraray waddanka Iiraan. Gudaha waddanka Iiraan bartilmaameedyadii Maraykanka xalay ilaa iyo maanta uu duqeynayay iyo khasaarihii ka dhashay ayaanu eegi doonaa. Iiraan oo ku hanjabtay in ay xiri doonto dhammaan wadooyinka ay wax ka dhoofsadaan Maraykanka iyo saaxiibadiisa, falanqeyn ayaana ku samayn doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa Iiraan oo si daran u duqaysay goobo iyo saldhigyo muhiim u ah Maraykanka oo ku yaala Kuwait, Baxrain iyo Jordan. Waa duqeyn kale oo cusub oo xalay ilaa iyo maanta Iiraan ay qaaday. Khasaarihii Maraykanka soo gaaray isaga iyo saldhigyadiisa iyo maraakiibtii Imaaraadka ee Iiraaniyiintu ay ku weerareen Marinka Hormuz iyo Marinka Hormuz oo gebi ahaanba xiran ayaanu fiirin doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa Yemen, kooxda joogta ee Xuutiyiinta, bal ka waran haddii ay awood u yeelatay in ay hawada wadanka Sacuudigu ay xireen oo ay yidhaahdeen diyaaraduhu ha ka fogaadaano hawada wadanka Sacuudi Carabiya. Awoodda iyo hubka ay haystaan kooxdaasi ee Sacuudiyaanku ay ka qaylinayaanna si gaara ayaan u dul istaagi doonaa. Waa 15-ka bisha Julaay 2025-ka. Marka hore, daawadayaal, barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa Maraykanka oo shaaciyey waxyaabo cusub oo uu u adeegsaday weeraradii ugu dambeeyey ee uu ku qaaday wadanka Iiraan. Hub cusub iyo sidoo kale madaafiic ayaa uu la soo baxay. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM la yidhaahdo ee bariga dhexe fadhiya ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in wejiga hadda socda ee weerarada ka dhanka ah Iiraan uu soo dhammaaday. Sida uu sheegay howlgalkan CENTCOM, howlgalkaasi ayaa lagu beegsaday 10-kii habeennimo waqtiga gudaha wadanka Maraykanka, ee waxaana lagu beegsaday bartilmaameedyo military oo ku yaala agagaarka marinbiyoodka Hormus iyo xeebaha wadanka Iiraan. Ciidamada Maraykanka waxay sheegeen in weeraradaasi ay beegsadeen xarumaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee wadanka Iiraan, awoodda ciidamada badda iyo nidaamka difaaca xeebaha ee wadanka Iiraan ayaanu beegsanay, buu Maraykanka yidhi. Howlgalkaasi waxaa loo adeegsaday diyaarado aan duuliyo lahayn, diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta dagaalka ee ciidamada badda. Sida howlgalkan Maraykanka ee bariga dhexe ee CENTCOM uu sheegay, howlgalkaasi waxaa la fuliyey iyada oo dib loo soo celinayo, buu yidhi, howlgalkaasi go'aanadii difaaca badda iyo xeebaha. Waxaana uu sheegay dabcan in Iiraan ay hadda kusoo rogeen xayiraadii horey Maraykanka uu u saaray, islamarkaana dekadaha wadanka Iiraan dhammaan xayiraado hadda ay saaran yihiin oo Maraykankii uu cusboonaysiiyey xayiraadihii dabcan wadankan Iiraan horey uu u saaray, laakiin la qaaday markii nooc cusub oo heshiis ah la gaaray. Laakiin hadda Trump iyo Maraykanka waxay leeyihiin dhammaan cunaqabateenadii iyo xayiraadihii dekadaha wadanka Iiraan waa la xiray. Haddaba Iiraan, inta aanu eegin jawaabtii iyo goobihii militariga ee Maraykanka ee dalalka Khaliijka ee weerartay, bal aynu eegno Iiraan oo jawaab deg deg ah ka bixisay hadalkii Maraykanka ee ku saabsanaa in dekadaheeda xayiraad kale la saaray, islamarkaana aysan jirin maraakiib geli karta iyo kuwa kasoo bixi karta. Haddaba Iiraan oo arrintaa ka jawaabaysa waxa ay Iiraan tiri: "Waxaanu xiri doonaa dhammaan wadooyinka ay wax ku dhoofsadaan Maraykanka iyo saaxiibadiisa." Saacado kadib markii taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM uu ku dhawaaqay in dib loo bilaabay go'doomintii difaaca badda ee dekadaha koonfureed ee waddanka Iiraan, isagoo adeegsanaya 20 markab dagaal iyo boqolaal diyaaradood oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo dabcan Marinka Hormuz iyo meelo ku dhow gaaf wareegaya, maraakiibta Iiraan u socdana u sheegaya inaysan geli karin, kuwa soo baxayana la leeyahay ma soo bixi kartaan, ayaa ciidanka ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga waddanka Iiraan waxay soo saartay bayaan adag oo ay ugu hanjabayso Maraykanka, oo ay leedahay dhammaan maraakiibta iyo wadooyinka Maraykanka saaxiibadiisu ay wax ka dhoofsadaan waxna uga soo degaan annaguna waanu xiraynaa. Badowga waa inuu ogaadaa, bay yidhaahdeen, in maadaama uu xayiraad uu saaray marinada saliidda iyo gaaska looga dhoofsado dunida, iyada oo dabcan Marinka Hormuz la leeyahay waa la xiray, taa beddelkeeda annagana saaxiibada Maraykanka waddo kasta oo ay wax ku dhoofsadaan waanu xiraynaa, annagana waanu dhimanaynaa, iyaguna dabcan waynala dhibtoonayaan. Iiraan marka waxay leedahay haddiina laga xiray wadooyinka oo dekadaheena xayraad la saaray, saaxiibada Maraykanka iyagana xayraad baanu saaraynaa annagana, si ay cadaadis u saaraan Maraykanka oo ay yidhaahdaan Iiraan waa inaad ka qaadaa xayraadda. Marka Iiraan maanta awooddeedii bay bannaanka soo dhigtay, waxayna leedahay dekadahayga haddii xayraad la saaray, kuwa Maraykanka saaxiibadiisa iyaguna xayraad baanu saaraynaa. Iiraan si gaar ah miyay xayraad u saari kartaa Maraykanka? Maya, maadaama ay dabcan kala fog yihiin.
Maraykankana dabcan albaabo kale oo uu caalamka kula macaamilo maraakiibtiisa iyo dhinaca badda uu leeyahay, laakiin Iiraan waxay leedahay haddii Maraykanka aanu gaari karin, saaxiibada Maraykanka wadooyinka dabcan ay wax ka dhoofsadaan ayaanu xayraad saarayna. Waa kuwee marka saaxiibada? Waxaa u horeeya Israa'iil. Iiraan waxaa loo fasirtay hadalkeeda inay leedahay Israa'iil iyana waxaanu gelinaynaa go'doon weyn ayaanu gelinaynaa, maraakiibta aadaya iyo kuwa kasoo baxaya intuba annaguna albaabada ayaanu u xiraynaa oo wax Israa'iil gelaya ama ka baxaya ma jirto. Iiraan warkeedii sidaa bay u caddaysay. Bal dhinac kale aynu eegno Iiraan oo jawaab ka bixisay duqeymihii Maraykanka uu ku qaaday gudaha waddanka Iiraan. Iiraan waxay beegsatay oo ay duqeyn dabcan kula galaangalatay wadamada Kuwait, Baxrain iyo Jordan oo saldhigya Maraykanka uu ku leeyahay. Goobaha ay dalalkaasi saddexda ah ay ka duqaysay Iiraan waa xarumaha saadka Maraykanka uu dalalkaasi ku leeyahay, xarumaha talisada ciidanka ee Maraykanka ee Kuwait, Baxrain iyo Jordan, iyo kaabayaasha militariga ee Maraykanka ee saddexdaasi wadan ku yaala. Jenaraal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxa uu sheegay in Iiraan dabcan wareeggii ugu horreeyey ee weeraradaba ay ku bilowday wadanka Kuwait. Warka ka soo baxay ciidamada ilaalada kacaanka waxaa lagu sheegay in Iiraan weerarkii ugu horreeyey ee ku qaaday gobolada ee dabcan ku yaala wadanka Kuwait iyo caasimada dalkaasi Kuwait. Waxa ay sheegeen Iiraaniyiintu in dabcan meelihii ay beegsadeen ee Kuwait gudaheeda ku yaala in dabcan ay ka mid yihiin xarumaha muhiimka ah ee Maraykanka, gaar ahaan dabcan xarun Maraykanka uu ku leeyahay halka la yidhaahdo Mina Cabdullaahi oo Kuwait dabcan ka tirsan. Waxay yidhaahdeen halkaasi saldhigyo iyo goobo muhiim ah iyo goobo kale oo satellite iyo waxyaalahaasi Maraykanka u yaala ee Kuwait baaba ayaanu ka dhignay. Iiraan waxaa kaloo ay yidhaahdeen Baxrayn weerarkii aanu ku qaadnay dabcan waxaanu ku beegsanay talisiyo, xarumo command oo la yidhaahdo control center, xarumo kale oo dabcan lagu kaydiyo hubka iyo qalabka militariga, xarumaha keedka shidaalka iyo weliba markabka weyn ee US Fifth Fleet la yidhaahdo oo Baxrayn fadhiya. Intaasuba dabcan waxaanu ku dhufanay dhowr madaafiic iyo diyaaradaheenii ayaanu usoo dirnay, ayay Iiraan tiri. Sidoo kale Iiraan waxay tiri ciidamada badda Maraykanka ee fadhiya Indian Oceanka meel u dhow iyo sidoo kale Marinka Hormus meel dabcan banaanka ka ahna iyaguna gantaal ayaanu ku dhufanay. Cadowgana waa inuu ogaadaa haddii Iiraan uu weeraro inuusan nasan doonin, islamarkaana uu arki doono dabcan weerarada xoogan ee kusoo socda ee Iiraan ka imanaya. Iiraan sidoo kale waxa ay tiri weerarkii aanu ku qaadnay wadanka Jordan waxaanu dabcan duqaynay saldhigga ciidanka cirka ee la yidhaahdo Al Azraaq oo Jordan ku yaala. Ciidamadan waxay yidhaahdeen saldhigan weyn oo Maraykanku uu leeyahay oo dabcan ay fadhiyeen diyaaradaha F-15 iyo F-16 iyo F-35 ayaa saldhigaasi Al Israaq oo Jordan ku yaala fadhiyey, xarunna u ah. Waxay tiri marka Iiraan halkaasina dhowr saalbo oo madaafiic ah ayaanu u gelinay. Waxay Iiraan tiri in ay dabcan ay burburisay ilaa iyo diyaaradaha Maraykanka ee daroonka ah ee MQ-9 la yidhaahdo oo diyaarada istaraatiiji ah oo Maraykanku leeyahay oo Jordan fadhiyey bay Iiraan tiri waanu burburinay oo dabcan burbur xoogan baanu u geysanay. Iiraan waxay tiri weerarkaasi Jordan aan ku qaadnay wuxuu ahaa wareeggii lixaad ee jawaabta Iiraan ay bixinayso. Iiraan weli waxay leedahay annaga wayna ognahay, Maraykanka iyo xulafadiisana way og yihiin haddii ayna soo weeraraan intaas macnaheedu uusan ahayn inay guulaysteen, islamarkaana dabcan mar walbaba jawaab ay xaggeena ka filanayaan. Saaxiibyaal, cabsi culus baa taagan. Maraykanka cunaqabateyntii iyo xayraadii garoomada diyaaradaha iyo dekedaha wadanka Iiraan waa uu soo celiyey. Iiraan waxay tiri saaxiibada Maraykanka iyo xulafadiisu ayaguna go'doon bay gelayaan. Trump wuxuu leeyahay heshiiskii xabajoojinta waa uu dhammaaday. Bakistan gacmaha ayay kor u taagtay oo waxay leedahay arrintan wixii hadda ka dambeeya waqti kale kuma luminayo. Cabsi culus baa jirta. Ma kula tahay dagaalkan ee Bariga Dhexe ka socda ee Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya in labadooda midood ay adkaan doonaan, mise waxay kula tahay inaan la kala adkaan doonin oo la isku riiqmi doono? Maraykanka ma danba ugu jirta in dagaalkan Iiraan uu sii daba dheeraado? Trump doorashooyin iyo ololo doorasho ayaa kusoo dhow. Haddii dagaalka Iiraan oo socda doorashada Maraykanka la galo, miyay kula tahay Trump inuu lumin doono doorashada soo socota ee Maraykanka ee sanadkan ama sanadka kale si rasmi ah dabcan ee loo gudagali doono? Sidoo kale ma kula tahay, saaxiibayaal, in Iiraan ay sidan inay u dagaalanto ay dan ugu jirto, mise dabcan danteeda sidaa kuma jirto? Bal qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Dhinacan iyo Yemen aanu barnaamijka kusoo gabagabayno. Yemen si kooban aan idinkugu sheego horta wixii dhacay 2 maalmood ka hor. Diyaarad ay saarnaayeen wafdi heer sare ah oo Xuutiyiinta ee wadanka Yemen ah oo ka yimid Iiraan oo doonaysay diyaaraddaasi inay ka degto magaalada Sanca ayaa loo diiday oo waxaa la yidhi ma degi kartaan. Waxaana dabcan sidaasi yiri Dowladda ee dabcan tabarta yar ee Yemen qeybo ka mid ah joogta ayaa diyaaraddaasi Iiraan ka timid ee Xuutiyiinta waday u diiday inay soo degto. Intaa kadib Xuutiyiintii ayaa carooday oo waxa ay duqeymo ku qaadeen fariisimo ay dowladda waddanka Yemen ay degnaayeen. Intaa waxay ka dambeeyey dowladda Yemen ayaa weerar soo qaaday oo garoonkii diyaaradaha ee magaalada Sanca duqaysay oo dabcan dhib iyo weliba burbur xoogan u geysatay. Xaaladdu halkaa bay maraysay iyo Xuutiyiintii oo weerar military iyo duqeymo ku qaaday waddanka Sacuudiga oo yiri Sacuudiga ayaa dowladda waddanka Yemen ee tabarta daran soo taageeraysa, iyada ayaana dabcan awoodda ah ee duqeeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca. Arrintaasi dabcan Xuutiyiintu waxay yidhaahdeen arrintaa darteed baanu Sacuudiga weerar ugu qaadnay. Warka marka halkaa buu joogay. Maxaa soo kordhay marka shalay, xalay ilaa iyo saaka? Waxaa soo kordhay in dowladda boqortooyada Sacuudigu ay tiri garoonka diyaaradaha iyo magaalada Sanca oo kale oo idilba waxaanu gelinay waxa loo yaqaana blockade oo ah xayiraad baanu saarnay magaalada Sanca. Xuutiyiinta iyaguna war bay soo saareen xalay, waxay yidhaahdeen hawada wadanka Yemen waa inay, hawada wadanka Sacuudiga waa inay ka fogaadaan dhammaan diyaaradaha. Xayiraad baanu saarnay Sacuudigu, diyaaradii soo gasha hawadeedii dhulka ayaanu soo dhigayna. Ma garanayno diyaarad rayida, ma garanayno diyaarad ciidan, waxay doonto ahaato. Xuutiyiinta reer Yemen ayaa dabcan digniintoodii cusboonaysiiyey oo u sheegay dhammaan diyaaradaha inay ka fogaadaan waxa loo yaqaano Sacuudi airspace ama hawada wadanka Sacuudiga, iyagoo sheegaya in dabcan Sacuudigu uu arrinta Yemen faraxa kula jiro, islamarkaana garoonkii diyaaradaha ee Sanca uu duqeeyey. Annagana dabcan go'doomintaasi la saaray magaaladeena iyo sidoo kale waddankeennu mid lamid ah ayaanu saaraynaa, bay yidhaahdeen Sacuudiga iyo hawadiisa. Waxay ugu digeen ama ay soo saareen qoraal war-saxaafadeed ah oo lagu qoray luuqadaha Ingiriisiga ama Ingilishka iyo Carabiga oo baraha bulshada lagu faafiyey, looguna sheegay dhammaan diyaaraduhu in ay ka fogaadaan hawada iyo garoomada wadanka Sacuudi Carabiya. Arrintaa marka waxaa ka dhashay in qaar ka mid ah diyaaradihii waaweynaa ee Sacuudigu aadi jiray in ay shaki muujiyaan oo yidhaahdaan Sacuudigu dagaal buu faraha la galay, arrintaa awgeed diyaaradihiinu dhib ayaa soo gaari kara. Diyaaradaha dagaalka ee wadanka Sacuudiga ayaa lagu arkayaa iyagoo gaaf wareegaya xuduudooda dabcan dhinaca iyo Yemen soo xigta. Arrintaasi dabcan uma wanaagsana amniga wadanka Sacuudiga iyo sidoo kale xitaa Yemen. Sacuudigu, Soomaalida waxay ku mahmaahaan adigoo qasri ku jira ama guri ka samaysan quraarad ama dhalo ka samaysan adigoo ku jira dhagax lama tuuro, taasoo macnaheedu uu yahay qofka dhagaxa soo tuuraya waxba kama halaabaya ee adiga ayay miraayadahaaga burburayaan. Dabcan tii baa haysata Sacuudigu hadda. Xuutiyiintii awood bay leeyihiin, waanu ognahay, waxay haystaan madaafiicda ballistic missile ay haystaan, waa dad diyaarada drone haysta, Iiraan dabcan taageero ka helaa, Israa'iil niman duqeynaya oo dabcan ka fog lama dhalisan karo in Sacuudiguna ay sida ay ku samayn karaan. Marka diyaaradihii waaweynaa iyo sidoo kale diyaaradihii yaryarka ahaa intuba Sacuudigu waa looga digay hawadiisu in ay maraan oo ay isticmaalaan. Marka arrintaasi dhaqaalaha iyo kobaca dabcan ee wax soo saarka gudaha iyo dibadda ee Sacuudigu halis weyn bay ku tahay. Xuutiyiintu waxay yidhaahdeen hawada Sacuudigu annagaa gacanta ku hayna, annagaa furayna, annagaana xirayna. Dabcan arrintaasi ayaa Sacuudigana ka taagan. Ma kula tahay, daawadayaal, in Sacuudigu uu ka adkaan karo Xuutiyiinta oo uu madaxa ka garaaci karo, mise waxay kula tahay 4 sano ka hor heshiiskii Sacuudiga iyo sidoo kale Xuutigu ay gaareen ayuu dan ku jiraa in dib loo cusboonaysiiyo? Ma ahan in Sacuudigu uu hadda dagaal uu ku qaado kooxdan Yeman fadhigeeda tahay, fadhigeedu yahay ee dagaalyahanada tirada badan iyo hubka xoogan haysata? Ma kula tahay Sacuudigu inuu adkaan karo, mise Sacuudigu kama adkaan karo Xuutiyiintu? Qaybta hoos aragtidaada nagula wadaag. Waxaa kaloo ogaataa in Israa'iil ay sheeda ka qoslayso oo ay leedahay Yeman haddiiba annaga aanu usoo baxsanaynay oo Somaliland saldhig aanu ka dhiganay oo aanu doonaynay in Xuutiyiinta ee Somaliland dhinaceeda aan kasoo weerarno, haddiiba hadda Sacuudiga uu noo dagaalamayo, uu la dagaalamayo, annaga howlgalkeena iyo dagaalkeena dib ayaan u dhigaynaa. Arrintaa ma kula tahay in dabcan aanu wax danaha ugu jirin Sacuudiga iyo Xuutiyiintu oo dantooda ay tahay inay heshiiyaan oo Israa'iil iska eegaan, mise waxay kula tahay Israa'iil in ay dabcan doonayso inay isku baaba'aan Sacuudiga iyo Xuutiyiintu, kadibna ciddii jilcanaata ay dabcan carabka ay ku qaadato? Waxaase ogaataa Israa'iil laba wadan midkood ayaa la leeyahay marka dagaalkan wadanka Iiraan soo dhammaado ayay weerar ku qaadi doontaa oo ay halis u aragtaa, waa Sacuudiga iyo wadankan Turkiga la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa la sheegaa Israa'iil inay doonayso inay weerar military ay ku qaado saddex wadan haddana midood, waa Bakistan, waa Turkiga, waa Masar. Marka mar walbaba Turkigu.
Waa uu ku jiraa liiska. Marka saddexda wadanna la yidhahdana wuu ku jiraa, marka labada wadan la yidhahdana wuu ku jiraa. Marka Israa'iil intaasba waxay doonaysaa inay tiraahdo waanu duqeynayna. Waxaase ogaataa Israa'iil inay haddaba bilowday inay warbaahinteedu ay u mariso hadalla ah cadowga hadda Israa'iil ay leedahay waa Turkiga, taasoo macnaheedu uu yahay in ay dabcan ay doonayaan inay shaashadaha kasoo wareejiyaan Iiraan oo ay Turkiga ay aadaan. Turkiduna way fahamsan yihiin oo waxay leeyihiin annaga iyo Israa'iil waana loo kala fadeexayn doonaa ama garoonka ayaana loo banayn doonaa, ciddii adkaatana iyada ayaa barigan dhexe ee maamuli doonta. Turkiga waxaad soo ogaataa in Trump shirkii u dambeeyey ee NATO ee Ankara ka dhacay, Trump uu yidhi diyaaradahan F-35 waanu ka iibinaynaa Turkiga. Marka Turkigana F-35 buu heli doonaa, Israa'iilna way haysataa. Keliya Turkida waxaa la dheeryahay marka hubka nuclearka. Mayay kala adkaan doonaan? Turkiga miya adkaan doona mise Israa'iil? Dagaalkooda markuu bilowda ayaanu eegi doonaa. Bal qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Ha iloobin subscribe inaa noo saarto. Waxaan idin leenahay maalin wanaagsan.